Seedii madaxa korkiisa noo saaran tahay sida tooska.
Maxaa dad badan waxaan dadka meesha saaran oo dhan waa seediyaashii Cadnaan u guuleystay.
Lucina.
Hareere joogna ka waran aynu
Waa la hareeray, ka waran.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, soo dhawaad meel kastoo aad joogto halkaad naga daawanaysan YouTube channelkeena Maxamed Ayaanle. Muuqaalkeenan waxaynu ku eegi doonaa sawir dhiciisaba kusoo aragteenba saacadihii u dambeeyey maalmihii aynu kasoo gudubnay waxaa aad baraha bulshada u haystay inuu dhici doono guurkii qarniga. Haddaba dee waad isweydiinaysaan su-aalahaasi. Waa dad kala jooga Africa iyo sidoo kaletaba America. Dabcan dadkaasna waa dad caan ah. Hordhac waad kusoo aragteen, qaarkoodna dee wayna soo gaartay shuxshuxda. Wiilka lagu magacaabo Cadnaan Model oo kamid ah dhalinyarada caanka ka ah social mediaha, gaar ahaan barta TikToka, iyo sidoo kaletaba fanaanada iyaduna caanka ah ee Ugbaad Aragsan oo iyadana ah fanaanada reer Somaliland ee Hargeysa ku sugan, ayaa maalmihii u dambeeyey waxaa lasoo shaacinayay, iyaguna qaarkood ba ay soo bandhigayeen xiriirka qotada dheer ee ay bilaabeen iyadii sidoo kale wiilkaasi dhalinyarada ah ee lagu magacaabay Cadnaan Model. Taasi ayaa aad baraha bulshada u qabsatay. Su-aalo badan ayay dadku caanka ah markii TikTok laiskugu yimaado la weydiiya, kuwaas oo ay kaga jawaabayaan waxyaabo markaasi quseeya noloshooda ama wax ku geedaaman. Cadnaan live uu saacado ka hor saarnaa, islamarkaana ay dad badan oo caana joogeen, fanaanin ay kamid yihiin Maxamed Maame, Najma Nashaad, Rawda Kayf, aad baa loo badnaa, fanaaniin lab iyo dhadig iskugu jira ayaa livekaasi saarnaa. Cadnaan su-aal la weydiiyey waxaa kamid ah haddii guurka ay qaban qaabinayaan isagay sidoo kaleetaba fanaanada Ugbaad Aragsan. Cadnaan waxaa ognahay inuu Maraykan tahriib uu ku galay, darbiguu ka booday, weli uusan sharci helin, islamarkaana hadda uu ku jiro halgan dheer oo ku aadan sidii sharci ama wax uun uu ku heli lahaa. Marka way adag tahay inuu Africa ama Soomaaliya yimaado. Taasi ayaa waxay culays u keenaysaa in dee labada qof ee lamaanaha inay kulmaan ama is arkaan. Laakiin dee sida caadigaa Soomaalida kala maqan adagta inay isku yimaadaan. Dee wiilka haduu meel fog joogo, gabadhana meel joogto, dee meher wuu dhacaa, aroos wuu dhacaa. Dhowr jeero horena sidaas oo kale dad caan ah sida way samaysteen. Marka su-aalaha la weydiiyo waxaa kamid ah: aroos ma dhigan doontaan? Maxaa samayn doontaan? Dee Soomaali waa iska taqaana, haddii mar aroos iyo alaabtaas ay maqlaan su-aalaha waa iska badnaanayeen. Sidoo kale waxyaabaha markaas aadka loo weydiin waxaa kamid ahaa, haddii aysan sax ahayn gabadhii hore ay kala tageen ee wiilku dhashay, iyadana la yirahdo Baaro, oo iyadana gabdhaha social media caanka ka ah, ayaa iyadana waxyaabaha laga weydiiyo waxaa kamid ahaa: maxaa iskugu noqon weyseen? Horta taasi isku noqoshada markasta waa calaf, sida isaga uu sheegay. Labadan qof hadday mar de calafkooda uu dhammaaday, haddana ubadda isku hayaan, dad mar walba kala fog maaha. Saasay tahay haddana dee qasab ah in laisku soo laabto haddii rabitaan xaggooda uusan jirin labada qof. Hadduu hal qof keliya uu rabitaan jiro, qofka kale uusan jirin, marnaba suuragal maaha. Laakiin haddii labada rabitaan uu jiro waa suuragal. Iyadoo hadda xiriir ay samaysatay, nolol ayay samaysanaysaa sida qorsheedu yahay. Cadnana sidoo kale isaguna xiriir ayuu samaystay, wuxuu u baahan yahay inuu nolol cusub samaysto. Marka dee adduunkan waxaa yidhi wa ardullahi waasica, adduunka wuxuu Ilaah u ballaariyo u weyneeyey in lagu kala nasto, qof kasta shimbirba shimbirkiisa inuu la duulo. Wixii kala tego owlaad isku hayana, dee owlaadaasi laskor laga ilaashado, laska warqabo, laisla socdo markasta waa muhiim. Marka waxaan isla fiirin doonaa muuqaaladkaasi u dambeeyey iyo guud ahaan su-aalihii la weydiinaya Cadnaan iyo dee asxaabtiisu aad u dhib badan oo iska taqaaniin. Dee su-aalaha mar walba lagu weydiinayo markii aad TikTok joogto oo ku saabsan haddana markii xanta la helo guur iyo mustaqbal iyo yaa marna wax laguma reebanayo. Marka su-aalahaas sida uga jawaabay oo ku saabsan guud ahaan guurkiisa fiirin doona. Haddaba daba adigu ma aaminsan tahay labadaas qof inuu xiriirkoodu sax yahay, mise waa prank, mise waa dhab? Fikirka qaybta faalada noogu reeb. Haddaad noogu cusub tahay channelka, subscribe noo saar, gambaleelka fursad mar walba hesho muuqaalada update-ka ah oo aan dee had iyo jeer halkan idinkugu soo baahin doono. Waxaan isla fiirin doonaa marka muuqaalkan. Saaxiib yaal, soo dhawaada mar kale iyo mar kale, aad aad umahadsan tihiin. Weliba su-aalaha dadka weydiinaya waxaa kamid a Najma Nashaada kamid a, Maxamed Maamiya kamid a, gabar la yidhahdina Luzina oo sidoo kale barta iyadana TikTok ay caan ka tahay. Marka aad bay u badan yihiin dadka su-aaluhu, aad baa laisku weydiinaya. De qofba markiis ayay ku imaan doontaa maalinka go'aansada inuu tilaabo qaado. Aan iska fiirino muuqaalkan.
Yes or no?
Wallaahi horta niyahow, wax walba horta calaf waaye. Haddii
Haa, Saleebaan Dheer naag dheer leeg waayo wuu guursan lahay.
Jawaabtaanu rabnaa, maadaamaad reero social media tahay, guurkaaga dambe public ma ka dhigan lahayd mise private baad ka dhigan lahayd?
Wallaahi horta Aniga horta maxaa la dhahay, aniga hadda wadanka aad joogo waa wadan aad u fog. In case haddee dhacdo inaa aniga yani qofkan guursanaya meeshuu joogo aan tago, maybe inuu aroos dhaco waa laga yaabaa. Rabitaanka keligeyga ma ahan.
Rabitaanka qof kalena inaa xishmaysid waaye, waa qof nolol kula wadaagayo, siduu as wax raba inaa u weydiisid waaye. Haddii uu ku qanacsan yahay aroos haa, laakiin in malayacni aan meel YouTube soo fadhiisto oo meelo aan, maxaa la dhahaye, aan ka qalqeyliyo oo laygama yaabo taas inaan sameyn doono ma maleynayo, because hadda anigoo Maraykan joogo YouTube-kayga ama isticmaalinbo nolol ah, haddana aan gadaal ugu laabtay 3 sano mise 4 sano mise 2 sano kadib oo haddana soo fadhiiso noloshii hore aad ka tagay oo waagiga African joog kaga tagay, haddana dib u soo celi, uma maleynaya inaan sameynayo.
Marka routinekiina xataa ma soo gelinaysaan, sax?
Mayde, ma u baahna. Wadan wuxuu leeyahay, wadan wuxuu joogaa imika ka jaanis badan.
Barwaaqaysan.
Wadankan haa, barwaaqaysan mana haleelayo, moogtahay.
Aada weyn.
Marka imika wadankan uu joogay, wadanku berigii hore joogay isku mid maaha. Waan rajaynayaa noloshiisuna inay private u noqoto si uu nolol qurux badan oo farxad leh ugu noolaado. Seedii madaxa korkiisa noo saaran tahay sida tooska ah.
Maxaa dad badan waxaan dadka meesha saaran oo dhan waa seediyaashii Cadnaan u guuleystay.
Lucina.
Hareere joogna ka waran aynu
Waa la hareeray, ka waran gobonimada.
Ana Lucina, Lucina bayshadaaye. Lucina.
Saaqo annaga ma
Salebaan baa ilmihiisa soo kiciye.
Qofkana dee iskagama soo laabanayo, qofka kalena inuu ogol yahay waayo. Horta marka koowaad aniga haddaa maanta go-aan iska gaaro oo aan dhaho waa kugu soo laabanayaane, dee qofkii kale dee aniga afkiisa ma xukumi, ma garatay?
Oo waa kugu adkaysamaya baaro waxa u fahmaysaa soo kugu laaban
May dhegeyso horta, dhegeyso.
Iyadoo ku ogol.
Wadaa, dhegeyso.
Maya, maya, su-aasha saas ma ka wadaani.
Gabadhaas
Lacalla waxaa ku dhahay baare oo ka ogol inaad ku laabatid iyo Ugbaad Aragsan oo banaanka istaagan, kee ku laaban laheed aa ku dhahay, keesa guursan laheed?
Ilmahayga hooyadeed mar walbo ayadaa xaq leh.
Ah, number one baare soo ma? Ah, waree.
Jacayl ha xaal ku noqonaysa ogii moogta qalbiga Allah yaa qalbigiisa saa u furosaa intuu u ballaqo eega kamarada.
Ala Ugbaad Aragsan wax iskaftan waa makaa yeeleyso.
Rajactu rajactu baa ka dhacday.
Lucina, dhegeyso.
May dhegeysa haddaba, su-aalihii halkaasay nagaga xidhan yihiin. Waxaan
Maya, maya, teeda iga jawaabaysaa.
Rooda Keef baa hees laga rabaa kor iyo hoosba.
Haa, Rooda noo heesayso.
In daruuri
Maya, waxaas ma jiro, waxaas ma jiro.
Layga garay.
Su-aasha iga jawaab.
Maya, anigu waan idin heesayaa, laakiin laakiin cidi ha iga horeyso, waayo salaada
Roo.
Ilaa Haye haa ku soco Haye.
laadimaya moogtahay. Salaada laadimaya oo aan maqlayaa.
Fiiri, dhegeyso.
Marka cidii aan salaad markaa ka hor aan laga hor adimin ha iga horeyso.
Dhegeyso. Dhegeyso. Dhegeyso, dhegeyso. Ani su-aasheeda iga jawaab, Lucina.
Waa ka jawaabaan su-aasha, ay wareerinin.
May, su-aashan tii hadda kortaa la iga jawaab, saasay balantaheed.
Maya, dad meeshan saaran su-aala iga weydiin, dad maqan iga weydii. Hay, kaa qaldan adiga Cadnaanow.
Dadka maqan waa diiday dee, dadka qof kula joogaa dooranaysa soo maaha?
Maya, dad iga maqan i weydii, dad saaran maya. Hadda baal maataa ani maxaa maanta dhan su-aal i weydii, dadkan kala weydii. Ani adi waas wadanaa, ifahan aabbahaa was. Dadkan kala weydii.
Anaa waxay hordhigay dhiiqo toos ay hordhigay soo maaha?
Gantaa kuguda walaa adaa warka naga badiide.
Walaal walaal. Lucinay, Lucinay, waan ku salaamay marka hore. Walaal, seed ka tahay horta? Soo ma fiicna caafimaadkaaga?
Waa fiicana, maasha Allah, saana u dhaqleen way sabtigay qaliina.
Maasha Allah. Ilaahay ha kugu wada walaal, Ilaahay ha kugu wada insha Allah.
Insha Allah.
Kiisa ishaa birigteeda Ilaahay ha kaaga
Lucina.
Aamiin baay macan.
Lucina, Lucina.
Hee hee.
Gabdhaha oo fanaaniinta oo sanadkan jiro markaad fiirisid, yaa ugu labis qurxoona is leedahay?
Yaa Gabdhaha fanaaniinta sanadkaana?
Haa.
Yaa ugu labis qurxoona?
Qurux badan yihiin.
Shaadiyo Sharaf.
Waaryaa Adnaan Moodalow, dee maad ka dhacday sawtii la joojiyey su-aalaha?
Wuriyo igu wada.
Buu doonayaa qac labaad buu doonayaa, isug su-aal kalaan usoo wadaaye oo dhulgariire youtubero ilaa maanta Cadnaana waan kaa baandhaynayaa soo.
Heestan haddaa heestan si fiican haddaa u qaado, beri dambe masal xasaaranayno, waa ogtiin. Waa heesti rabaa qajacda jooji xir qaarada.
Ku soco, ku soco.
Hay.
Ma mahadsantahay Roodo indho walaalo.
Ay ceebeen.
Waa heesa, waa heesa. Maku ceebeynaya hadda bismillah.
Heestii waad wadaaba.
Reer dhana waxay iisoo qoraan oo kugu tashanooyaan, fiiri bal commentiga. Hay'adda isa. Hees balaa Allah ku gudubay ummadda booceesaaye.
Isku day, isku day, waxana waa isku day une.
Haye, bis aamusa, muudka gala bal.
Haye.
Kow, labo, saddex. Muqdishooy muxibada kalgacal, adiga amaankayga suran, wadnahaada dhex maquurataa, itaal wadankaygiye kiye, magool noloshaadu tahay. Heesta maxaa ku xiga alaas caasha?
Aad iyo aad. Waraa sacabka, sacabka.
War wallahi waa fiican tahay, soco wallahi Luzina.
Intaa wax ku maaga iyo iladaha ka aamin dhowr, muftaax hoy muftaax, muftaax nabada u ahaw. Waa kaas yaa.
Waaw waaw, maasha Allah, maasha Allah.
Sacabka, sacabka, sacabka.
Maasha Allah, maasha Allah, sacabka.
Loosina. Loosina yaa
Lule biyo soo caba.
Qaraara ku haayo qarar, wallahi waa heesta, wallahi hay Najma Nashaad.
Maasha Allah.
Saan hees
Horta dee adiga horta hadda ma aha. Luzina waxa waa codaa la qaadaa, waa la codeynaa.
Luzina.
Waxyar
Loosina hees xabiibi.
Biyo soo caba xiiqday.
Maya wallahi Luzina. Wallahi.
Wallahi na xiiqin, wallahi waa igu naxsantiin yaa anaa idinka fanaansan oo dhan.
Maya. Muud gala hal mar Rooda muud gala.
Jecelay wallahi, kuguma naxsanin. Keep going, fanaanada weyn.